Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, sanad guuro wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Waxaa guud ahaanba si weyn looga xusay dabaaldega sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda 1991kii bishii May ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada kale qarankan aad bulsha weynta dalku ay uga dabaaldegayaan weyneynta maalinta ku weyn quluubta shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda sarsare ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyeyaasha golayaasha qaranka, guddoomiyaha golaha gurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo saraakiisha kala gedisan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax kala duwan ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 31aad ee markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Waxaa si weyn looga xusay guud ahaanba gobolada iyo deegaanada kala duwan ee dalka. Fagaaraha weyn ee loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda ayaa ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa ee caasimada qaranka, waxaana gaardis iyo socod ku maray ciidamada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana fagaaraha si weyn khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka taariikheeyey sooyaalkii qaranka Somaliland markii ay xorriyadda ka qaateen boqortooyada Ingiriiska iyo midowgii lagu fashilmay ee 60kii dhex maray dalka aynu deriska nahay ee Talyaanigu guumaysan jiray ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka hadlay dhibaatooyinkii siyaasadeed iyo hagardaamooyinkii riiqdeedu dheeraatay ee ay ka soo gaadhay midowgaasi bulshada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya, islamarkaana ku dhiiriyey inay garawsadaan oo aqbalaan xaqiiqada hortooda taalla ee ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland inaanay ahayn wax sacaba lagu qarin karo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin u diray dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ugu baaqay inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay halgan iyo shaqo adag galaan si ay qeybtooda weyn ee mudan uga qayb qaataan horumarinta qarankooga. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu ka hadlay mas-uuliyadda weyn ee ay xukuumaddiisu iska saartay shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland. Khudbaddii madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay waxa uu madaxweynuhu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda saddexda gole qaran, guurtida, wakiilada iyo garsoorka, madaxweyne ku-xigeenadii hore, xubnaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada qaranka, wufuudda ka kala socoto dalalka aynu jaarka nahay ee nagala soo qayb gashay dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, diblomaasiyiinta nagala soo qayb galay ee ka tirsan dowladaha aynu saaxiibka nahay, madaxda xisbiyada qaran, marta sharafta dhan ee goobtan fadhida, shacabka Somaliland gude iyo daba, Meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sanad guurada 31aad aynu u dabaaldegayno, iyada oo aynu in badan fadhinay saacado badan, anoo korxaadsanayo oo soo koobaya, haddii aan ka dul maro taariikhdeeda waa laga wada dheregsan yahay. Sanad guuradan maanta aynu dabaaldegayna halgankeedu wuxuu bilowday bishii Juulaay 1960kii, dowladdii u horreysay ee laga dhisay Xamar. Innaga oo doonayna dhammaan Soomaali haddii la ahaa Soomaali weyn, shan Soomaalida isu yimaada, iyada oo Somaliland ugu horreysay dalkii shantii calanka qaatay shuruud la'aan iyo iyadoon gorgortan badan gelin. Maalin labaadii ay xorriyadda qaatay 27kii, baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyey in shuruud la'aan la doono shantii Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalno oo aynaan shuruud ku xidhna midnimada aynu bilowno. Sidii baa lagu tegey. Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaado. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la nool yahay. Haddii aynu ku hakanno khilaafku muxuu ka dhacay, dowladdii halkan ka tagtay ee Somaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen, ay Somaliland tiri shuruud la'aan baan idinkula midoobna, waa ahlan wasahlan. Waxay qaybiyeen iyaga oo markaa xaruntoodii loogu tegey oo marti loogu ahaa oo walaaltinimo loogu tegey. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha koonfur baa leh, ra'iisul wasaarahana annagaa leh, wasiirka khaarijigana annagaa leh, wasiirka daakhiligana annagaa leh, wasiirka maaliyaddana annagaa leh, caasimaduna waa Xamar, dekeduna waa Xamar, labada taliya ciidan, ciidanka militariga iyo ciidanka boliiskana annagaa leh. Waxaanu idin siinay saddex wasiir iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo saasood ku shaqo gasha. Khilaafkii maalintaa bilaabmay wuxuu socday kolba heeru yeeshaba 30 sannadood. Kol hadalbiyo gabay buu ahaa, kol gubaabuu ahaa, kol maxaanu yeelnaa sidaan ka daayay ahayd. Mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa la magacaabay. 6 bilood markuu joogana 20 jir baa loo diray, uu cimrigiisa intay badan ku dhamaystay. Wasiirkii khaarijiga ugu horreeyey laba ayay ahaayeen Somaliland oo laga magacaabay, madax Axmed Yuusuf Ducaal ahaa. Markuu yar hayay jeel buu ku dambeeyey 10 sana ah. Kii ku xigana Cumar Cartu ahaayoo dil baa lagu xukumay oo intii daba joog. Waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo. Waxay socotaba wuxuu tegey nac iyo colaad iyo dagaal dhiig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii Somaliland ee ugu dambeysay ee militariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaqaa daaraha iyo berkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibooyinta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska rogo in dhagaxa lagu dul daadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladaya waxay noo qureen dowladii kala dambeeyey dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland sidii waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistay ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaro ahaa, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaban dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kaxeeyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kastoo soo gaadhay iyadoo qaawan oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda ugu fidiso. Burco la isugu yimid 17 oday oo erge ahaa oo ka socday dhammaan beelaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland, oo suldaana leh, oo caaqila leh, oo shuyuukh leh, oo garaad leh.
Ayaa halkaa isugu yimid iyo dad badan. Waxaa la guddoomiyey laba qodob: inaan colaadii hore laga bogto, xalay dhale laga noqdo dhinac walba, hadday gudaha Somaliland tahay wax kala gaadhay iyo hadday tahay Soomaali Koonfureed iyo hadday cid walba tahay, inaynu gacan nabadeed cid walba dagaal weynu ka soo daalnay walaaladeenna ka doonno. Iyo mar haddii ay duntay dowladdii loo midaysnaa ee 60kii la isugu tegey, 30kaasna aan la mahadinin, ay dagaal iyo colaad iyo nac inoo tartay, in gobonnimada Somaliland lagu soo celiyey 26kii Juun ayay go'aamiyeen. Waxaana saxay 17ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay. Go'aankii maalintaa la qaatay, dhibaatooyinka ina soo gaadhay 30kii sannadood aynu wada jirray waxaa ka mid ahaa labadii dagaal ee Itoobiya lala galay, culayskoodii naf iyo maal iyo burbur wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo iyadaa dabxigeenka ahayd oo ugu soo dhoweyd gobollada dagaal ku dhacay. Hantida kaga burburtay dagaalada halkaa aynu fadhino maanta ee inaga soo horjeeda, deg deg baa loogu dhisay crash xoog dadka Somaliland in dhaawacii 77ka in la dhigo oo boqolaal iyo kumanaan ah. Dhammaan dadka degan Hargeysa ee meelaha dhow dumarkoodu halkaasoo bacday dhaawaca ugu marayeen oo cuntada u karinayeen, markaasay diyaaradana kursheen iyo dagaalla ku dhacay. Laga soo gudub dhibaatooyinkaa 31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin wax garowshiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii u horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, haddaad ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baanu sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa oo malaha nin aad iyo aad dhibaatooyin badanka ugu hayay, waday waday ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da' weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxay soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne, inaad nala garataan baanu jecel lahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farrintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa in Ilaahay idiin barkayo sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyena waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inaynu kala nabadgallo isu ducayno oon waanaa jiran ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambowa. Intaa markaan dhaafo, 31 sannadood dad da'da maanta jirta ee Somaliland tira ahaan waxay noqonayaan 75% dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyaba. Labadaa dhalinyaro midna ma arag mana garanayo dowlad Soomaaliyeed oo midaysnayd. Dhalinyarada 31 jirka ah ee Somaliland waxay dhasheen oy garaadsadeen oo maskaxdooda ku sawiran iyagoo qaxaaya, iyagoo xero qaxayti jooga, isagoo aabbihii la dilaayo, iyadoo gurigiisii diyaarad garaacayso, isagoo walaalkii oo meyda loo sheegayo, isagoo la leeyahay walaalkaa meel ku dhintay lama garanayo. Dhammaantood maskaxdooda waxaa saa ka sawiran oo yaa inoo geystay waxaa la yidhaahdo Soomaaliya Koonfur bay qabaan. Waxaa la doonayaa in laga daweeyo, waxaa laga doonaya in cadaawaddaa la damiyo. Gacantiinay ku jirtaa walaalayaal. Kuwa jira 60 sannadood, 31 iyo 61 inta udhaxaysaa, waxay ku garaadsadeen oo ay arkayeen oo ay galeen iyagoo ciyaal iskuulah iyo iyagoo hooyada xaynka haysta, iyadoo diyaarada rushaynayso, iyadoo habeenkii lala baxayo aabbihii, iyadoo walaalkii la jirdilaayo, iyadoo adeerkii la waayey, iyadoo inantoodii habeenkii o dhan ay ka baqeen inantalo hablaha maala kufsan oo hooyadooda aqalka dhexooyso ayay garaadsadeen. Dabeetana hubkay qaateen. Waa dadkii taa gowlaayey, waa dadkii isu dhigay dalka, waa kuwii xoreeyey. Waxa ka noolina waa dhaawac iyo naafo. Bogsiinteeda iyo waxaynu ku wada hadlayno walaalayaal idinkaa laydinka rabo dadka Muqdisho ka taliyo. Waxaanu ku talinaynaa waxaasi waa wax tegaya inaa hibatayna aynu talo wanaagsan oo aynu laba dowladoo 60kii ah maantana laba dowladoo kala gaara inaynu nahay in ay idinka dhaadhacdaa baanu idiin soo jeedinayna. Haddii kale Soomaaliya aaya la'aan u dhow waxa ay kala dhaxasho. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhalinyarada Somaliland ee da'da iyo 60ka ah ama daadhexaadka ah, haddaan ka mid ahay inta Somaliland ugu weyn uguna waaya aragsan, oo laga yaabo inaanu nahay da'dayadu 10% iyo in ka yar, waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad waa nasiib badantihi.
Mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idinsoo faragelin, oon taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jira intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodda kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad u madax bannaan oo halkaad joogto wixii jira kusoo gaarsiinayso. Waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid guryihiinnii. Maxaa idinla gudboon? Mustaqbalkiinnu wuu ifayaa baan idhi, waanan ku celinayaa, waana runtayda, waanan aaminsanahay. Sad lix iyo 95-kii iyo 96 mid ahayd mooyeene, intaa aan in leeg Maxamed Xaaji Ibraahim baa ka yidhi halkaa maanta miiska kordhisana khayryada. Wuxuu yidhi anigu inaan gaadhiyan kalaa laog Hargeysoo daaro dhaadheer oo cadcad leh, iyadoo ciidankeedu qalabaysan qurux badan yahay, iyadoo caalamka oo dhibdhegeysanayo, ayaan hubaa in la gaari doonee dhallinyarooy u guntada oo ha ku niyad jabina dhibaatooyinkeenu marayno. Maanta da'diinna haragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasna waxaan leeyahay waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbeddesha ugu kulush ay ugu horrayso ee abaaraha iyo biyo la'aanta ku keentay geeska Afrika o dhan aan la wadaagno sidii loo maarayn lahaa, inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan mar haddaad da'dii xilka qaaday aad tihiin ee u dhaxaysa 20 ilaa 60. Waxaa kaloo idinku boorinayaa inaanu wahsi iyo hadal badan oo meel lala fadhiyo iyo qayiraad iyo balwadeetoo nafta dishay haddaad gashaan inaydaan meel gaadhayn oo aydaan mustaqbalkiina idinku qaabayn karin. Mustaqbalka inagaa qaabayn kara. Ilaahay baa inooga dhigay dadka bani aadamka khaliifatu fi lard. Ilaahay baa yidhi adduunyada idinkaan idin waa maamula, kuwaasaa ka mid tihiin oo dalkiina laydin dhiibay, rag iyo dumar. Waxaan ka doonayaa inaad mustaqbalkiina qaabaysaan oo ku qaabaysaan aqoon iyo karti iyo adkaysi iyo idinkuna isnabadgeliya, dalalka adduunkana ka nabadgala, adduunkana iskaashada oo gacanta isqaba. Dhalinyarada intaa markaan idhaahdo, odayaasha maxaa la gudboon? Odayaasha waxaa la gudboon dhalinyarada inay tubta wanaagsan ku hanuuniyaan. Hadduu odaygu markuu inanka habeen ku yimaado ama maalintii ay meelisku yimaadaan balaayo ka sheekeeyo iyo beri waa layna laayey oo kolla uu dagaallo aan dhammaanayn oo ilaa iyo 100 sannadood ilaa Daraawiish ilaa kuwii ka horreeyey ka sheekeeyey iyo qalbi xanuun oo inankaba hoos u jeediyo ama inanta yarba hoos loo jeediyo mustaqbalkooda oon la odhanin adaa adduunka xukumee dhaqaaq, dee carruurta hore u socon mayso. Waxaa lanaga rabaa waayeelku inuu dhalinyarada u tilmaamo wax fi aakhiro u wanaagsan, wax bani aadmiga u wanaagsan, wax Somaliland horumarkeeda u wanaagsan, wax caalamka aynu la nool lahayn si aynu la nool lahayn u wanaagsan. Odayaasha iyo islaamaha waaweynna intaasaa faraya. Haddaynu Somaliland hadda waxaynu hor yaallaan waxaa ugu horreeya dadku ictiraaf iyo laynama ictiraafin iyo ictiraafku waynu ictiraafo, Ilaahay bayna ictiraafo, inagaas ictiraafnay. Dowladaha iyo bani aadmigu waxay ku doonaan ma wada shaqaysanaa, wax ma wada qabsanaa. Kii diidana ahlan wasahlan, kii ilaa waxla qabsanaya waa wanaagsan tahay. Anugu garan maayo ictiraafka intaa ka badanay doonaysaan. Dowladaha kale dalkiina idin dhisayaan, garan maayo inay dowladaha idin ictiraafaa idinka caqligiina bedeli doonaan. Waar caqligaa ha laga baxo, ictiraaf waa maqan. Ilaahay baa ku ictiraafay, waa inagaa dhisannay, waa inagaa nool, waa inagaa dhibaatooyinkeena xalinaynaa. Aynu halkaa ka kordhinno. Nin waliba salaam buu kuuma iman, salaam buu kuugu imanoo maxaan kula qabsaa buu ku odhan. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinka ina haysta waxaa ugu weyn maanta waa cimilada isbeddeshay. Dii cimilada isbeddeshay uma noqonayso, waa saasay ku wadaysaa inta la ogyahay. Kulayl baa yimid, abaara soo noqnoqoyaa yimid. Maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahannahay oo ay lama huraana inaynu saynu dhaqmi jirnay wax ka bedello. Haddaynu Somaliland tahay waxaynu u badnayn xoolo dhaqato iyo beereley. Magaaladuna waxay ahayd ay ku nooleed waa intay qabtaan xoolo dhaqatada iyo beereleydu waxay tabcaan baynu kala bilaali jirno, aynu ku nooleen ari la dhoofiyo, waxay beeraan aynu cunno, hawsha ay kusoo tabcaan ayay magaaladu ku tiirsanay. Haddii xoolihii abaari ku dhacday way sii dhammaanayaan haddaan si kale loogu dhaqin. Haddii beerihii roobkii ku adkaaday oo haddaan xal kale loo helin aanay si hore wax ka soo baxayn, innagaa laynaga rabaa inaynu keenno xal. Walaalayaal, haddaynu Somaliland nahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey bad iyo berri khayraad ka buux. Adduunyada dhibta way soo wada martay. Haddaa u fiirsan taariikhaha la qoro, meeshan saxaraha la yidhaahda iminka Iyo dalalkan saxaraha Africa ee weyn waxaa laga helaa sawirada iyaga oo goodir iyo biciid iyo geri joogo oo ay meeshaasi ahaan jirtay beri warbaaqo. Bedelkaa keenay inay desert noqoto laga yaabo. Inagana Geeska Africa oo dhanba waynu ka simannahay. Waxa socda isbeddel cimilo oon cidina waxba ka qaban kara Ilaahay mooyaane. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay noloshii reer miyiga ahayd ee xoolo la daba socdo iyo beer cirka loo eego Rooma imanaya la yidhaahdo inaanaynan ku sii noolaan karayn. Waxaynu u baahan nahay inaynu bedello qaab nololeedkeennii oo dadkeenna aynu ku wada dagaal galno aqoon iyo maal iyo talaba, inaynu Somaliland inteeda badan ay qabatimaan xeebaha iyo khayraadka badda inay ku tiirsadaan. Taasaa Ilaahay barakeeyey, adduunkuna imika ku wada socdaa, waanay buuxdaa, waanay naga badan tahay, walaalayaal. Ta labaad aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye, hadduu Ilaahay ina siiyey dhul maanta markhaati madoona oo aynu ka mid nahay, u malayn maayo malaha dalalka jaarkeenna inuu jire, anu maan maqale, dal intuu nin buur fuulo aroortii iyo galabtii wareegeysta uu dahab ka hela dusheeda oo uu iibiyo oo bannaanka yaalla. Somaliland baan ku huba, dalal kale xoogaan uma ihi, laakiin maan maqal. Bal ka warraba dal adoo nool aroortii intaad lugayso buuraha ka mida maanta mid walba dahab laga raadinayo, haba yaraado. Sanadkii 2018kii gobolka Sanaag buurtaa dahabka laga helo, dahabkii laga qaaday ee dibadda loo saaray wuxuu ahaa 84 kiilo oo aan midna la baarbaarin ee dushuu laga soo helay ninkii Ilahay nasiibkiisa la kulmiyey. Bal caloosheeda ka warrama. Waxaynu u baahannahay in dhulka macanta qodno. Xooggiina waynu haynaa, caqligiina waynu haynaa, maal badanuna ku bilowna waynu leenahay haddaynu Qaranka Somaliland nahay. Adduunkuna waa diyaar inaynu caawiyo haddii aynu la nimaadno caqliga adduunka aynu isu afgaran lahayn oynu ka maal lahayn. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay cidda maal haysa ino imanaysa inaynu dhulka ku soo dhoweyno, uu ina aamino, uu carruurtiisa ku aamino, uu maalkiisa ku aamino, oo markuu wixiisa geliya macaashkiisa ula baxaayo uu ku aamino ayaa kow ka ah. Taa haddaynaan maskaxdeena ku beerin, cidina inoo iman mayso. Innaga gudaheennu waynu baaran karnaa, waynu la soo bixi karnaa, in lacagna waa leenahay. Waxaynu u baahan nahay in markaynaa aynu waxaa qabsanno loo wada jeedsado ee aanay dadka qaarkeed noqonin. Geela waxaa jira marka la soo darka la soo joojiyo, geel baa jira isaga geeloo jiidha oo darka jiidha oo dumiya, oo halkay ka idhaahdeen qolada geela dhaqda waa naftaadeen aanida hajabin. Waxaa jira dad markaa waxbaa la qabanayaa doonaya markaaba isagoo inuu hore ka dhergo oo waxba oo jiidho, oo nooc walba leh, aqoonyahan leh, madax dhaqameed leh, siyaasi leh, oo markaaba hunguritobiyo jiidha waxaa la doonaya. Taana waa inaynu jooji labada. Taasi waa cimilada. Mawduuca kale ina hor yaallaa waa shaqa la'aanta. Haddaynaa shaqada inagu abuurana, cid inoo abuuri mayso. Maanta alxamdulilah Somaliland maal ku filan oo warshada ku samaysan waynaada, suuq xora oo xooggan oo shaqeeyey oo dadaalay oo adduun badan abuuray ayaynu leenahay. Kuwaa waxaa ku waajiba inay u baydhaan dhaqaalahooda fadhiya inay u wareejiyaan warshadeen iyo shaqeeyo dadka. Dhallinyaradana waxaa ku waajiba in aanay noqonin maanta aan shaqo taga gaadhay, cadna aan iibsado, gurina aan dhiso, gabadhna hore aan ka guursado isla maalin qura. Taasi adduunka kama dhacdo. Waad shaqayn, meel hoosaad ka bilaabi, kor baad u socon, deetana halka Ilahay gaarsiiy aad gaarsiinayeenadaada. Idina disbriinkaasaa idinka rabaa. Ee nin dhallinyaro ah oo shaqo tegey oo doonaya maalintaa inuu ku dherarsado ka isaga ka sarreeya 10 sano shaqaynayay, war dee adduunka kama dhacdee, waa lasoo dabagala. Waxaa inoogu dambeeya inu hore ku maraynaa oo inoo mabda ah oo siyaasaddeena lagu bilaabay oo lagu unkay oo maantana aynu taagannahay inaynu bini aadmiga Ilaahay abuuray cid kasta iyo meel kasta joogaanba aynu nabadgelinno, oonu nabadgelyo ka doonno, oonu la dhaqanno, oonu wax la qabsanno, innagoo ka bilaabaynaa jaararkeena, ka bilaabayna geeska aynu degannahay, gobolka aynu degannahay iyo caalamka oo dhanba. Haddaynaan nabad ku shaqayn oo aynaan nabad caalamka ka dooninna, waxaa laga yaabaa inaynu ku habsaano dagaaliyo waxla joogo. Ciidankii maanta halkaa marayay, cadow aanu leenahay oo cid baanu ku duulaynaa oo aanu ka godob ka raadsanaynaa ma jirto. Kuwii waxna yeelana waa saamaxnay, iyagana walaaltinimo ka doonaynaa. Kuwa jaarka ayagana walaalnimo iyo iskaashi baanu ka rabnaa. Waxaanu Ilaahay mahadiya inuu Ilaahayna siiyey maanta jaararkeenna nabad, dalalka jaararkeenna marka laga reebo Soomaaliya oo iyana isku wareersan, innagana wareer nagu haysa. Taasina waa Ilaahay mahadii. Maanta nabad baynu jaararkeena ku wada noolahay, walaaltinimo iyo waxwadaqabsi baynu ku wada noolahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wufuudda nagala soo qayb gashay ee ka timid dalalka jaarka ah, kuwa diblomaasiyiinta ee dowladooda ka wakiila, ciidamada Somaliland ee maanta halkan bandhigga wanaagsan kusoo dhigay, ururada bulshada, Ee dhammaan ka qayb galay guddidii soo qabanqaabna. Somaliland ha noolaato, Ilaahay nabad iyo barwaaqahayna siiyo, sanadkaa sanadka xigan aanu ku gaadhno. Wasalaamu calaykum.
Kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadowno gabada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada maxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo laabanno khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey fagaaraha loogu dabaaldegayay xuska sanadguurada 31aad ee markii Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ku guda jirnaa damaashaadka iyo fantasiyaha aynu ugu jirno maalintan weyn ee 18-ka Mey, waxaana hambalyo iyo bogaadin u diraya shacabweynaha reer Somaliland guud ahaanba saraakiisha iyo madaxda sarsare ee qaranka. Waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib oo nala soo xidhiidhay. Marwada oo hambalyadeeda iyo salaanteedaba diraysa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan idin salaamayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maxaa la idhahdaa, waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dibad iyo gudo, meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan ku hambalyaynayaa munaasabadda 18-ka May ee 31 jirsatay. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaantoodna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto oo ha waarto. Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland oo dhan, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, dastuurka iyo garsoorka, dhammaan dadka reer Somaliland mudantooda labada golo qaran. Anigoo aad iyo aad iyo aad u salaamaya ciidamada qalabka sidee maanta wacdaraha halkaa ka muujiyey. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay, magacay doonaan iyo degmo kasta magacooda ha sitaan, iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay, saxaafadda iyadana aanan ilaabi karin baan salaamayaa. Dad kasta ee dadka reer Somaliland, gobol iyo degmo iyo tuulo iyo dibad, meel kastay ku sugan yihin, waxaan u dirayaa hambalyada xuska 18-ka May.
Sacaadatu wasiir Marwe Yurub Abiib, maanta waxaad goobjoog u ahayd dhoolatuskii iyo dabaaldegii ciidamada kala duwan ee Somaliland ay maanta soo bandhigeen. Bal hadda dareenkaaga maxaad maanta ku cabiri lahayd?
Wallahi waa dareenkayga waan ogay anigu markay marayeen dadkeena waxaad moodaa inay, maxaa la yidhahdaa, dareenku ku yariyey. Waan qasmay wallahi, aad iyo aad waan qiirooday. Anig si gaara ayaad moodaysa inay taabanayso, wallahi waanan ooyey. Dadkii agfaan ag fadhiyay way iga yaabeen. Aad baan ugu qiirooday ciidamadii qalabka siday. Qof kastoo muwaadinna uu dareemi karaya markay marayeen sidaa yihiin. Waxaad dareemaysaa qarannimo xoogeysatay, iyo waxaad dareemaysaa dawlad xoogeysatay, iyo waxaad dareemaysaa wixii aad u soo halgantay inay maanta taagan yihiin oo aad heshay.
Waa hagaag. Geesta kalena guddoomiyaha deegaanka Laasgeel ee gobolkan Maroodijeex Mustafa Ibraahim Cismaan Jabiye ayaa isaguna ka hadlaya sida looga dabaaldegay deegaanka Laasgeel, isagoo islamarkaana hambalyo iyo salaan u diray shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan idin salaamay Radio Hargeysa. Munaasabadda 18-ka May si wanaagsan oo qurux badan baa looga dabaaldegay oo dadku isku soo baxeen. TV-ga qaranka wuu nala joogay. Markaa kulle insha Allahu barnaamijkan waa lagu soo dari doonaa. Idinkana xoogagaan ahaan saan idinka warramo, carruur, ciroole, haween, oday, dhalinyaro si wanaagsan oo gobonimada bay soo dabaalbaxeen, banaan baxeen. Waxaanu ku jirnaa degmooyinka gobolka Maroodijeex, degmada ugu weyn baanu ku jirnaa xagga taariikhda iyo dhulkaba iyo dadkaba iyo dhismahaba. Markaa dad fiican baa soo banaan baxay, dadkaasoo shucuurtooda aan cidina khasbin, cidina aan lacag siino, ilaa xalay laamiyada magaalada ku banaan baxayay oo dadkaa reer Hargeysa wax la qabay. Markaasi waxay usoo baxeen shucuuraysan. Ilaahay idinkan waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inagoo ictiraafkee inaynu inagoo wada joogno mar labaad Radio Hargeysa isku wareysano insha Allahu billahi kariim, oo dhulkeenu barwaaqaysan yahay, iska ictiraafano. Ilahay baan ictiraafo, calankeenu waa calankii tawxiidka lahaa loogu talagalay in dadka islaamka ay taagtaan. Inta inay naga maqan waa inta baasaboorka iyo shaqooyinka iyo waxaan. Ilahay idinka sanadkaa sanadkiisa mar labaad inagoo bashbash iyo barwaaqo ku jirna ay Ilahay soo noqoshada xorriyaddeenna qaldantay ee lixdankii. Dee ninkii maalintaa joogay unbaa garanaya, yani iyo ninkii caqli lahaa ee dhibkii maalintaa haysatay Ilaahay ka dulqaaday ee dee mujaahidiintii ee Sanam Ninkii ka tirsanaa iyo kii maalintaa raacayba la raacay ee loo soo dhintay, loo soo halgamay, dadkii ay diyaaraddu xasuuqa inta airportka kacdo cashuurtooda ay ku bixiyeen, ay ilaa inta Etoobiya gelayeen eryanayeen. Maalintaa ninkii joogin baa maantana jooga. Sida Hargeysa iyo Somaliland oo dhan looga dabaaldegayay waad arkaysaa inay dadka dhibtii waa damqasho, dabaaldeg damqasho leh oo lexejeclo leh oo ay dadku lexejecleynayaan. Ilaahan amniga iyo dowladnimadayna siiyey baynu ta u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta qayboodii kale yihiin, ciidamada sirdoonka, ciidamada asluubta, ciidamada badda, ciidamada militariga, ciidamada biliiska, ciidamada maxaa qaybahooda kala duwan waanu dirayaa. Saddexda golo qaran waanu dirayaa. Waxaan u dirayaa xaaskayga iyo carruurtaydina, waxaan leeyahay farxad ku ciida. Dadweynahayga degmada maxaa leeyahay Laasgaalna waxaan leeyahay farxad ku ciida, hambalyadaan u dirayaa. Idinka Raadiyo Hargeysa oo meel dheer gaarsiiya codka dadkana waxaan idin leeyahay Ilaahay isku keensamo inagoo sanadkaas sanadkiisa xorriyad buuxda oo aan cidna waxba inagu haysanin haysano, oo baasaboorkeena aynu meeshaynu doonno xashka ku tegi karno, halkaynu doonno aynu ku tegi karno, dhulkeenna oo 20,000 oo qof ama 30,000 oo qof u shaqo tegay. Waxayna hayeen la qaylinayna, suuqa isku qaylinayna waa camal la'aanu. Dadku hadday dhallinyaradaasi camal inoo hesho oo 30,000 oo qof naga shaqo tagaan oo aynu shidaalkeena la soo baxno, sidaa Imaaraadka kale noqonaynaa. Dadku wuu iska nafisayaa, nin hirdiya iyo nin dowlad soo hadal qaadaya toba ma jirto. Dadka meelaha ka hadlaya waa mushaaradii iyo cid ku shaqaysanaysa un bay noqonaysaa. Ilahay idinka waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inagoo bashbashiyo barwaaqa inaynu mar labaad kulno.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaa intaasi noogu dhan barnaamijkeenii Xogogaal. Dhammaanba barbaarta iyo howlwadeennada idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa waxay idin leeyihiin sanad guuro wanaagsan, farxad aynu ku wada ciidno dhammaantiinba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara, waana farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantoy annagoo isku duuban waxaan idin leenahay sanad guuro wanaagsan, nabaday.
Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garabiyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garabiyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow noo gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Gayahow hawada gaarulihii nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay u godgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay U godgalay halyeeyi. Geeyahow hawada gaarulihii nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay u godgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay u godgalay halyey. Magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantay buu gabankeedii gabankeedii yahay. Garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay. Magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantay buu gabankeedii gabankeedii yahay. Garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada. Waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada. Waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.